Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xalay ka dhacay maqaayadda Top Coffee oo ku taalla agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaana loo adeegsaday gaari ay Al-Shabaab ay ku soo rareen waxyaabaha qarxa, kaasi oo la dhigay bannaanka maqaayadda, sida lagu ogaaday warbixin ay soo saareen booliiska Soomaaliya. Warbixinta ayaana sidoo kale waxa ay sheegaysaa in shan qof ay ku geeriyoodeen, ku dhowaad 20 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Sidoo kalena waxaa jira gaadiid iyo goobo ganacsi oo ku burburay qaraxa, waxaana socotay qiimeynta khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi, sida ay qortay warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan. Maqaayadda ayaana sidoo kale gubatay kadib markii uu qabsaday dab ka dhashay qaraxa. Dad badan ayaana sidoo kale maqaayadda ku sugnaa, kuwaas u badnaa dhalinyaro ciyaar daawanaysay. Marka laga soo tago khasaaraha baaxadda leh ee gaaray dadkii ku sugnaa maqaayadda la weeraray, waxa uu khasaaro badan uu soo gaaray dadkii saarnaa gaadiidka mootobajaajka u badan ee marayay jidka, gaar ahaan laamiga isku xira isgoyska Shabeelle iyo Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka badbaaday qaraxaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ay arkeen dad dhulka yaalla oo qaraxu uu saameeyey, balse aysan kala caddeyn karin in ay dhinteen iyo inay dhaawacmeen iyo intay markaasi tiradoodu ay dhammeed intaba. Gurmad loo fiidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi ayaana socday saacado badan, waxaana sidoo kale lagu guuleysan la damiyo dabkii weynaa ee ka dhashay qaraxaasi, kaasi oo maqaayadda markaasi qabsaday. Xaaladda aagga uu qaraxu ka dhacay ayaana noqotay mid aada u kacsan, waxaana ay ciidamadu ay markaasi intaas kadib ay bilaabeen baaritaano kala duwan.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.